Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin? Alxamdulilah, aan waan fiicnahay. Maanta waxaan iisoo dhigayaa cuntada inankeyga ama wiilkeyga aan siiyo. Iminka wiilkeygu wuxuu ku dhow yahay 20 bilood, allahuma baarik. So waxaan i tusayaa cuntaduu ka helo. Cunto badan baan ku tijaabiyaa markasta, laakiin kuwuu ka heloba maanta niisoo dhigayaa. So markaa ininkuna ciyaalkiina waa ku tijaabin kartiin, caruurtiina, ininkuba hadda waa cuni kartiin cuntada caynkana. So waxaan i tusayaa snacks way noqon kartaa cuntadan ama waxay noqon kartaa qureec. And cuntada caadiga mid kilaatumaan i tusi doonaa because kaa buu ugu jecel yahay, laakiin caadiyaan cuntadaana ku cuno umu cunaa isaguna. So insha Allah waxaan rajeynaya inta videogan aa ka faa'iidaysatiin asxaabtay. Daawasho wacan. So asxaabtay, sida u ogtihiin haddaa mar hore la socotiin, mar kaste subax kaste waxaan siiyaa supplementkiisa, probiotic baan siiyaa. Probiotic qof kasta uu fiican yahay, kuwa weyn iyo kuwa yarba. Waxaana siiyaana vitamin D oo dhulka barafka badanka ceed badan ma jiro, waa vitaminka qoraxda laga helo, marka ceed badan ma jiro, markaas vitamin D baan siiyaa. Waxaana siiyaana coconut water oo aad iyo aad u jecel yahay. Sharaab iyo waxaa ma siiyo, coconut water ama biyo umu cabaa. Caanahana mar dhow baan ka joojiyey, waan ii sheegi doonaa insha Allah sababtaan ka joojiyey, laakiin caanaha waan ka joojiyey waayo eczema baa jirkiisa meel kasta kasoo baxay. So subax kaste wuxuu ku quraacdaa badanka oatmeal ama boorash. So waa kan boorash. Caanahaas waa mar hore baa videoga mar horeaan duubay, laakiin iminka almond milk baan ugu daraa boorashkiisa. Caana waan ka joojiyey. In yaroo xabasuuda waan ku daraa because xabasuudu caafimaad badan bay leedahay, wax badanna way kaa difaaci. Daycare buu bilaabay, germs iyo waxaas buu guriga la yimaadaa, so xabasuuda markasta ugu daraa quraacdiisa, mana dhadhamiyo. In yaroo subaga iyo waxaana ugu daraa malab. Taan ka iloobana waxaan ku daraanaa peanut butter. Peanut butterka aad iyo aad buu jecel yahay, laakiin waxaan bilaabay peanut butter markuu noqday ahayd sanad. Waa intaa ku tijaabisiin, waayo ciyaal badan baa allergic ku ah peanut butterka, markaa iska ilaaliya. So snackan mar hore waa ka aragteen channelkayga, kani wuu ku jecel yahay wax snack ah, so badanka kani baan u sameeyaa, laakiin laba kaloo isku mid ahna waan itusi doonaa. So kani waa pancakes oo aan ka sameeyo naalo ama ukun, muus, banana iyo in yaroo cinnamon, in yaroo vanilla extractna waan ku daraa, qasab maaha. Bes intaa maan isku laaqaa. Waa gluten free. Inankayga glutenka waa anuma siiyo, laakiin marka daycare buu bilaabo xaggana cunto uu ka cunaa, marka daycareka dee wax kastay siiyaan. So laakiin guriga glutenka waan ka dayaa. Isbedel badan baan ka arkay glutenka markuu cunayo markuu cunin, but yeah, tijaabiya. Xaggana waa kaas, boorash yar baan ku darayaa. So waa muus, ukun iyo boorash aan isku laaqo. Intaas baa pancakekiisa, pancake qurux badan baa usoo bixi oo walaahi macaan. Ininku laftigiina waa iska cuni kartiin. Anigu keto baan la socdaa, marka ma cuni karo waxaan oo kale, laakiin waa aad iyo aad macaan walaahi, oona waa ku dhargasaa. Waa boorash, ukun iyo muus, saddexdaas. So xabadii muuskaba xabad naala u raaciya ama ukun iyo one cup, koob oo boorash ah ridqi doontid. So waa kan, sidan buu soo baxay. Baalka yar baan ku shiilaa. So laxooxda ama canjeerada ma siiyo, waayo waxay leedahay maxaa la dhahdaa, bur. Burkuna waa gluten, marka walaahi glutenku ma fiicno. Anigu laftigaygaba ma cuno, inankaygana waan ka yareeyaa. Isbedel badan baan arkay. Glutenku badanka dadku nervous buu ka dhigaa, anxiety buu u keenaa glutenku. Asxaabta, markasta waan igu ceshaa, isku tijaabiya bil dhan intaa bilaa gluten ah ciyaalkiina ku tijaabiya ama laftigiina ku tijaabiya, isbedel badan baa ka arki doontiin. So xaggan waxaan ugu yar daray maple syrup, malabna waa ugu dari kartiin. So saa baan siiyaa, xabad xabad baan ku siiyaa ama labo labo. Waa snack baan uga dhigaa ama quraac subax subax hadduu boorashka ka daalo.
So kani kalena waa isku mid, kii kale waa isku nuuc, laakiin kani waxaan ku naalada waxaan ku bedeli doonaa avocado. So haddaad doontiin avocado iyo ama iyo ukun iyo banana iyo oatmeal waa ku dari kartiin, laakiin kani waan ka daayay ukuntii because waxaan u fiirsaday markaan ukunta ku daro ama naalada ku daro wuxuu igu soo baxaa suu biyo biyo ah, too liquid. So bas imika waxaan tijaab kani baan ku tijaabin, laakiin waan arkay dad badan oo ku darana naalo ama ukun. So avocado saa u ogtihiin a lot of potassium buu leeyahay, magnesium, minerals badan buu leeyahay, waa good fat. Marka inankeygu markuu baby ahaa oo aad iyo aad u yaraa, avocado aad iyo aad buu u jeclaa, laakiin imika malaha anaa dee ka yar joojiyo oo iska iloobay, uu iloobay isaguna, marka uu igu diidaa. So imika saa baan ku dhex daraa cuntadiisa. Haddaan doonana kolkol waxaan ku daraa makaronaha un karinayo baan ku dhex daraa avocado. Ma dhadhaminayo, waxay texturekay bay ka dhigtaaba soft oo uu ka helaa. So cuntadan saa ugu dhex qabeeyaa. Smoothieskana waan ku daraa kolkol markaan smoothies u sameynayo. Videogan smoothie anoo sameynaya ma arki doontiin because smoothieska badanka waxaan u sameeyaa dhulku markuu kulul yahay. Dhulku markuu qabow yahay dee wax qabow ma jecli intaan siiyo, laakiin avocadoga meel kasta ugu dari kartiin. So iminka saa arkaysiin avocado, xabad avocado iyo xabad muus aan ku darayaa iyo in yaroo boorasho aan ridqi doono sida kii kale aan budo aan ka dhigi doono. So saaba igu soo baxay, sida kii kale uma igu soo bixi doonaa. Waa isku mid, dhadhanka way isku dhow yihiin, laakiin kani wuxuu leeyahay avocado, so in yar buu ka yar duwan yahay. So kana waa cuwaaf ama snack ama qureec oo aad iyo aad u jecel yahay. Inikuba laftigiina iska cuni kartiin. Waa very healthy, waa good fats, potassium badanna uu leeyahay, waayo potassiumka avocado potassium buu leeyahay, bananagana potassium buu leeyahay. Potassiumku badanku waa mineral dadka ka maqan, anaka laftigeena uu naga maqan yahay. Ciyaalkana dee waa loo badiyaa because waa wax dhiigaaga ku harayeen. Maalinta potassium cuntid kaadiduu raacaa, marka waa intaa badsatid wax kastoo potassium leh. Wuxuu kuu keenayaa energy. Magnesiumkuna isaguna jirkaagu dejiyaa, isna kaana u fiican yahay. So waa kaas asxaabtay, san buu igu soo baxay. Saa baa u rogasaa, waa yar sugasaa intuu yar adkaado. Walaahi inankaygu aad iyo aad buu jecel yahay. Malab baa u marin kartaa, peanut butter baa u marin kartaa, jam baa u marin kartaa. Marmar waxaan u mariyaa butter ama subag baan u yar mariyaa, saa ma u siiya, waayo bananaga baaba laftigiisa iska macaan, so uu ka helaa. Inankayga saa niga lahaa asxaabtay, caanaha waan ka joojiyey, waayo waxaan u fiirsaday eczema buu jirkiisa usoo saaray. Inankayga sanad baan naaska siinaya, marka caano jirkiisu malaha ma baran. Caanuhuna waa inflammation, anigana laftigaygaba jirkayga gubaa. Marka waan ka joojiyey, waxaana u fiirsaday eczemagiisii asxaabtay uu ka socday. Marka ciyaalkiina hadday eczema leeyihiin, ku tijaabiya intaa ka joojisiin wax caano leh iyo glutenkana ka yareeya. So insha Allah tijaabiya. Waa kan inankay xaggan uu fadhiyaa, saa baan ugu dhiibaa. Waxaa u mariyay ahayd in yar in yaroo malaba, because laftigiisu iska macaanaa, wuuna jeclaaday, uu iska cunayay. Xaggan bas anigoo sheekeynaya mooyan waxaan leeyahay codkii baan ka xiray, laakiin waayo uu iga qaylinaya isna markaan telefoonka qaadaba. Haddaba waxaan leeyahay asxaabta, isna uu qayliyaa, wuu ogyahay telefoonka markaan qaadayo intaan wax duubayo ama intaan telefoon ku hadlayo. Badanka telefoon ba kuma hadlo, laakiin mar kastaan telefoonka saa u qaado uu iga qayliyaa. Anyways asxaabtaysa, waa kaas, saan baan u siinay, uu ku dhargaa maasha Allah. In badanna waan sameeyaa, glaserkan ku xirayaa ama fridgekan ku xirayaa. Waxaan siiyaa subaxdii qureec baan uga dhigaa ama kolkolna waxaan uga dhigaa snack, so labadaba way noqon kartaa. So ku tijaabiya ciyaalkiina insha Allah. Kusoo noqda videoga, ii sheega see nigu dhacdo haddii ciyaalkiinu ama caruurtiinuna jeclaadoon. Inikuba laftigiinaba tijaabiya.
So iminka waxaan u sameynayaa mid kale oo kana waa waffle baa la yihahdaa. So waa very easy. Waa xabadii ukunta ama xabadii naalada waxa u raacinaysiin 1 tablespoon of cream cheese, so Philadelphia. So haddaa laba ama saddex naalo ama ukun ugu darisin, 3 malaaqadood oo Philadelphia waa intaa asxaabte. Saa markaa isku riqriqin, baalkan yar baan isticmaalaa oo mini waffle maker ah. Saa baan ugu shubaa. Markaan wuxuu igu soo baxaa sidan, oona de waa yar rogiyo ku yar raajini. Kana waa macaan, waa very healthy, isaguu jecel yahay. Aniguna laftigeyga waa cunaa because kani waa keto friendly. Laakiin iminka wax caana leba waan iska joojiyey, laakiin isaga waan iska siiyaa wax caanaha caadiga umaan ka joojiyey. Kani kalena waa snack kale ama quraac kale oo naalo ah ama ukun. Inankeygu markuu 6 bilood ahaabaa u bilaabay ukunta ama naalada, so uu yaqaanaa. Ciyaalkii, ciyaal badan baan garanayaa iska naca wax naala ama ukun ah, laakiin isaga waan baray. So xaggan yar waa baby steamer ama egg steamer. Amazon storefrontkeyga wuu ku jiraa, waa ka heli kartiin. Sidan buu kusoo baxaa. Waxay u fiican tahay markay yar yihiin, adee dee nacam ilka lahayn, kani ma dhibayo, markaaba way liqayaan. So saa baan u siiyaa, xabad xabad gacantaan ugu siiyaa, isagaa iska cunaa. Xagga yar waxaa ku dhex jira sharaab yar, apple juice oo sugar free ah aan ku tijaabinay, laakiin markii dambena waan ka joojiyey. Xaggan kalena waxaan siinayaa snack kale oo ukunta nooc kale aan ugu sameeyaa. Kani waa ukun aan fixiyey, waa boiled eggs. So saa baan ku gogoyaa, muuskana saa baan u dhigaa, baalka yar baan u dhigaa, agtiisana waxaan u dhigay maxaa la yidhahdaa, almond milk. So almond milka aad iyo aad uma jeceli isagu, caanihii buu bartay, laakiin iskala soo qabsani eczemaga, laakiin too much ba ahayd uu iscunacunayay. Baalkeer aan tusayo waa snack yar aan kasoo iibiyey Costco. Waa tufaax laga dhigay sida chipska, waa tufaax, wax kale ma le. Marka waan ku tijaabiyey, uu yar cunaa, laakiin he's not a fan. Laakiin hadduu kolleyba ciyaalkanu hadday in yar ka wen yihiin isaga way cunayaan because waa very nice. Isagu bas waa crunchy oo weli ma fahmin. So imika ingredientka baan itusi. Ingredientka saa u arkasiin asxaabte, waa apple un bes, wax kale kuma jiro. Kana waa snack kale oo waxaan ka arkay daycareka iyagoo siinaya, laakiin kani waa organic. So cerealkan subaxdii markuu soo kaco gaaja haysa, so intaan boorashka u laaqayo ima sugo. So saa yar baan ku daadiyaa meesha yar uu fariisto oo iska cunaa, intaabuu igu sugaa. Xaggan waxaan tusayaa cashadiisii habeen. Waxaan u fixiyey ahayd ukun ama naalo, waxaana ugu daranaa, waxaana siiyey ahaydna sweet potato. Sweet potato aad iyo aad buu jecel yahay. So saa yar baan u fixiyaa, waan siiyaa, boolka yar baan ku daraa. Boolkan miiska kama dhaqaaqo, si cuntada iguma daadin karo. So imika waxaan baraa sida malaaqada loogu cuno. Gacmaha uu iska bartay markuu 9 ama 10 bilood haabaa baray sida cuntada keligii suu isaga cunan cuntada keligii. Maasha Allah, walaahi Soomaalida in badanka waxaan arkay faamiliyaal badan cuntada ciyaalka weli siiya iyagoo malaha 3 jir, 4 jir. Ciyaalku ma fiicno, ininkana waqtiba uma haysiin. Marka independent bay iska noqonayaan, cuntadana way jeclaadaan ciyaalku markay keligood iska cunoon. So way adag tahay haa, inta ugu horeysa cuntada way diidayaan, way ku ciyaarayaan, laakiin walaahi way isagala qabsanayaan. So kani waa snack kale saniga lahaa, sidan baan siiya. Kolkolna waxaan uga dhigaa sida frieska baan uu sameeyaa, kaana uu jecel yahay. Laakiin imika casho markaan uga dhigo sidan baan ugu fixiyaa, waayo uu ku dhargaa bes. Waxaan oo dhan waa wala snacks aan soo dhigay. Imika waxaan tusi doonaa his favorite casho ama qado. Anaka cuntada cuno kariyo maan siiyaa, bariis haddaan cuno karinaya bariis muu cunaa, laakiin imika wuxuu jecel yahay casserole-ka caynkan. So waa duqad macaroni oo gluten free ah, in yaroo green peas and bes. Saas isaga keligii baa iska cunaa, maasha Allah. Kani waxa weeyaan favorite cashadiisa. So asxaabteeda, videoguna cajabisa, fadlan like isiyaan, aad iyo aad bay caawisaa. Insha Allah asxaabte, subscribe-kan igu dhufta, Waa inoo mardhow, asxaabte. Waxaan rajeynta videoguna cajabisay oo aa ka faa'iidaysateen. Maca salaama.